Wallaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin milboodunida aad ka joogtaan, walaashin Baryar Barwaaqadaneysa, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan ku guda jirnaa the same day ayaan joogaa oo maanta aan ivatan video idiin soo gelinayo wejiga lagu maxaa la dhahay ishaga lagu cadeynayay. Wejiga markii la cadeeyo waxaa loo baahan yahay wejiga wax bucbuc looga dhigo oo lagu naaxiyo, soo ma ahan? Oo laakiin chemicalka wuu idin dilooday. Chemicalkaad ismarinaysaan oo very dangerka ah waxaa ka fiican waxyaabaha naturalka ah. Waxyaabaha naturalka time ayay qaadanayaan, laakiin wax affected kaa soo gaaraya ma jirto, wax oo skinka sar kugu dhacaya ma jirto. Yacni markaad aad dawo adiga aa marsatid ama kaniini aada cuntid oo ku cayilinayo, yacni bucbucuu kaa dhigaa, meeshii air ayuu siina. Hilibkaaga caadiga ma ahane wuu buufina. Markuu buufiyana de buufinka wuu baqaa, soo maahan? Buufinka wuu baqaa. Markuu baqa, markii la afuufo, airka lagu shubo iyo markuu baqo isku mid ma noqonayo. Markuu baqo xoogaa wuu jilcaa, laakiin marka kale wuu qurux badan yaho, wuu adag yahay. So marka sidaas ayaad noqonaysaa markii dawada ay kaa baxdo. Adigana forever dawadaas ayaa daba taagnaanaysaa. Once aad gacanta aad kala baxdidna, waxaa kusoo wajahayo foolxumo dadkan ayaa kusoo wajahayso. Marka intaad chemical aad aadi lahayd, waxyaabo badan oo natural ah oo meel alle meeshaa dunida aad ka joogtid laga helayo ayaa wejigaaga bucbuca kaga dhigi karta oo ku cayili karta oona ku cadday karta, dhibaatana kaa soo gaaraynin. Ma fahantay? Waxyaabaha very dangerouska ah iska ilaaliya. Aniga taasaan idinkaga digaa. Gabdhihii waxay leeyihiin, wiilashii waxay leeyihiin, gabdhihii ma ahan organic, waxay noqdeen fake, and that's true. Fiiri mustaqbalkaaga iyo ayahaaga, kuna kalsoonow nafsadaada. Maanta marka meeshaan waxaa noogu hayaa alaabtan oo aan ugu talagalay, maxaa la wejiga in maaragtay aan ku cayilino. The same time waan isku dardarsanaynaa. Intaan isku dardarsanayno alaabta dan, waxaan ka hadlaa mid walbaba faa'iidada uu leeyahay ayaan ka hadlahay. Ee la fiirsada, insha Allah biidna. Maanta inta waxaan ku haystaa waa looskii oo maaragtay, maxaa la dhahay, ishig la cunaaye, peanut butterkii la cunaaye waaye. Peanut butterka sidaan ogsoontihiin lowska oo rootiga lagu daro waaye. Marka wuxuu leeyahay fat. Maadaama wejiga aan cayilinayno, fat ahaan ayaan usoo qaatay. Okay, kan waxa waaye waa butterkii oo lagu sameysanayo buskuga iyo keegaga lagu sameysanayay, subagaas waaye. Asigana maadaama subag uu yahay, yacni jirkii maqaarkii wuu naaxina, oo labadanba waxay u sameynayaan maqaarkii inay naaxiyaan ayaa haddana maarkino uu ka baxaa, maxaa la dhahaa, wixii laalaab ah uu ka baxaa. Wejigaagina wuxuu ahaana weji maarkino oo qurux badanoo oo birbirqayo, kaala arag oo shiny shiny ah. Allahuma mustacaan. Inta waxaan ku haystaa subaga idada. Subaga idada meel kastaad ku haysataan Soomaaliya. Kan xitaa waxaad ku bedeli kartaa subaga lo-daad ku bedeli kartaa. Kana haddaa aada haysan, lowska ayaad ku waxeysan kartaa oo shiidan kartaa ama tuma kartaa. Subaga idaha waa naqaanaa oo maaragtay intaan ka siinin, yacni subaga idaha jirka aad iyo aad ugu qurxoon yahay oo maaragtay, maxaa la maqaarka wuxuu ka dhigaa baby ayuu ka dhigaa, oo maaragtay maqaarka wuxuu dhuuqaa waxay tahay dufantaas. Dufantaas markuu dhuuqana, kaala arag, maasha Allah tabaarakal ayuu ka dhigaa. Inta waxa waaye timir aniga aan maaragtay soo xashay oo maaragtay, maxaa la dhahay, isheeg oona subag aan kusoo xashay. Marka timirtan waxaan ka sameeyaa sida inta badan yacni buskudyada iyo waxyaabahaas ayaan ka sameeyaa. Marka iyana waxay ii sahlaysaa, maadaama macaan uu leeyahay, subagna aan ku daray, wuxuu ii sahlaa in ay wejigii ay ii nafaqayso, ay maaragtay wejiga markuu nafaqaysana. Qofta markay nafaqaysan tahay waa qofta markay ay maaragtay, maxaa la dhahay, ii sheeg, ay leedahay inay cayileyso, ay qoftaas ay naaxayso. Marka insha Allah biidnallah dee waa kaasaha, waan isku dardarsanaynaa. Let's go.
Sidaad arkayseen, lowskiyo shiidan, subagii, maxaa la dhahaa, ii sheegay, subagii idaha, timirtii oo aan soo kariyey, intaas oo isla socoto waa. Weli waxba kuma aana darin, waan qasay, laakiin biyo dhan ma loo dhaweynayo. Malab oo yar ayaan ku daraa, wax yar oo malaba. Okay, sidaas ayuu ii noqday. Jirka wuu qabsanaa, wejigiiyuu qabsanaa. Waxaad mari kartaa wejigiyaa marine, waxaad marsanaysaa gacmihiyaa marsanaysaa, lugihiyaa marsanaysaa, kubkiyaa marinaysaa. Meel uu diidayo ma jirto. Meel walbaana wuxuu ka dhigaa bucbuc ayuu ka dhigaa, laakiin sidaas ha ahaado, yuusa bajaq bajaq uusa kaa noqonin. Intaan hadda aan sameeyey, tolow ma cuni karaa? Afka inaan saas dhaho aan dalaq ka sii karaa. Subagaas inaan ku laqanyooda maahane. Subagii waa waad cunaysaa, timirtii waa waad cunaysaa, idihii waa waad cunaysaa, maxaa la dhahayay, looskii waa waad cunaysaa, everything, malabkii waa waad cunaysaa. Wax maanta aad leedahay allala waxaan haddaa marsado ama aan ku jirada ma ahan. Marka insha Allah biidnillah idinkana ka faa'iidaysta, anigana waa ka faa'iidaysana. Dee walaashin Bariir Barwaaqadan dhahaysa. Dee familiga haddaad kamid tahayna, yacni waan isla ogsoona waxa aad qaban doontid. Haddaad familiga kamid ahayn, sidaad ku ogaana? Calaamada gaduudka taabo si aad familiga uga mid noqotid. Abay Bariir, long time aan ku fiirsana, laakiin meesha waa gaduud. Gaduudka iska taabo oo markaad taabatid notificationka belltiga cornerka ah waaye, taabo gambaleelka si waxboo soo dhiga ay kugu soo dhacaan. Dee familigii fariinkiinana la share gareeyo, like-tana ha ka baqiilinino. Maaragtay, xoogaa waxay ii noqonaysaa dhiirigelin oo family friendkiinana si uga sheeg, iyagana uga faa'iidaystaan haddii Allah subxana watacaala qadar. Walaashin Bariir Barwaaqada dhaysa. Intaan dib dambe ka kulmayno videogan video lamid ah, في أمان الله، الله معك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I love you so much. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi, waa idin salaamay. Ana horta ma aqaani, waxaana ka saynin yacni sida fariinta loogu gudbinayo dadka oo ah yacni qofta markay dhibaateysan tahay. Sida run ahaantiina ma jecli inaan aniga dadka lacag aan ka aruuriyo oo qoftii aan u diro, ma fahmino. Tookadan waa tookadii labaad oo qof aan ka hadlayo. Hadda ka hor mar hore gabar ayaan maaragtay kasoo hadlay. Gabadhii Allah u naxariisto, lacag badanaad siiseen, lacag aan maskaxda geli karin aad siiseen, heer in la wada ayay ahayd, laakiin tii rabbina way iska jirtay, gabar walaasheedana sabab ayay u noqotay. Taas horta aada iyo aadan idinkaga mahad celinaa, jazaakum Allahu khayran jazaa. Laakiin maanta gabar ayaa jirto, way isoo wacday, waxay igu dhahday: "Habaryarey, waxaan haystaa habaryartay, waalid ma aan haysto, nin ima ma qabo, laakiin caruuraan haystaa, waxaan cunay waxaan cabno ma aan haysto, aadan u dhibaateysannahay. Hooyo habaryarteeyo xanuunsanna waan hayaa, qof wax isiineysana ma aan haysti." Gabadha waxaa la yirahdaa Madiina Maxamed Xasan ayaa la yiraahdaa. Telefoonkeeda shaashadan kusoo qoraa. Qofkii walaal ah oo u awoodi karo gabadhaas inuu caawiyo, please telefoonkeeda marka hore wacaysaan, waad weydiineysaan telefoonkeeda. Iyada keliyaha haysato, qof kale ma haysato. Hadday ku tiraahdo Madiino Maxamed Xasan ayaa la yiraahdaa oo magacaa saddexan ay sheegato, walaalayaal, waxaad u awoodi kartaan siiya. Yacni dadka YouTube-kayga ku xiran oo Sacuudi jooga, gabadhaas waxaad u awoodi kartaan siiya. Telefoonkeeda shaashadu ku qoran yahay. Adduunka meel walbo aad joogtid, gabadhaas hala caawiyo, waayo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Isku naxariista, ana waan idiin naxariisanahe." Haddaan anaga isku naxariisan, Ilaahay nooma naxariisanayo. Marka please gabadhaas caawiya. De wixii adduunyadan aada horumarsatid aniga ma helayi, adigaa helaysid, oo waxaad ku helaysaa xitaa adaa waxaaga sadaqaysatay. Anigoo laga yaabay ajarkii aan soo faafiyey oon idin soo gaarsiiyey intaas in maaragtay ajar Ilaahay iga siiyo, and I hope inaan agtiina ku khasaari doonin.
Iyo Allah xaggiisa inaan ku khasaari doonin oo aan ku ceeboobi doonin oo gabadhaas walaashanaad caawi doontaan haddii Allah subxaana watacaala qadaro. I love you dhammaantiin. Please caawiya gabadhaas walaashiina, insha Allah.